Tan iyo markii uu la wareegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wuxuu horseed u noqday muran iyo loolan awoodeed oo habsami u socodkii wasaaradda warfaafinta gebi ahaanba ragaadiyey. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa noqotay tan iyo wakhtigii uu wasiirka ka noqday Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse xarun uu degay muran, khilaaf, musuq maasuq, iyadoo xarunta wasaaraddaasi gebi ahaanba hoy u noqotay kala jidasho qabiil, saamaysana gebi ahaanba shaqaalaha ka howlgala gebi ahaanba wasaaradda warfaafinta oo inta badan u kala qaybsan laba garab oo la kala safan Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse iyo maariyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas. Dhanka kale, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse tan iyo intuu xilka wasaaraddaasi qabtay wuxuu hoosu dhac weyni ku yimid idaacadda qaranka ee Somaliland ee Raadiyo Hargeysa, iyadoo wakhtigani aanay shaqaynin fadhiisatayna idaacadda laga dhegaysto gobollada iyo dalka dibaddiisa. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaan weli ka hadal sababta ay u fadhiisatay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, isagoo wasiir Cakuse inta badan ku mashquulsan arrimo gaara iyo arrimo siyaasadeed. Dhanka kale, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay kuna eedeeyey warbaahinta madaxa bannaan inay baalmarsan tahay anshaxa saxaafadeed. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse wakhtigii uu ahaa wariyaha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, sidee ayuu ahaa anshaxiisa saxaafadeed? Bal aan dib u milicsano wakhti wakhtiyada ka mid a.
Muddo haatana ayuu wuxuu socdaa dagaalkii sokeeye ee uu bilaabay daaquudkii Maxamed Ibraahim Cigaal Siyaad Ismoode. Waxaana kuu muuqda gaadiid tiro ah oo magaalada Burco jooga. Muuqaalka sare ee kuu muuqda waa waddada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaano waddadii Xamar. Dhirta waaweyn ee ka sokaysaana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka Inaygire. Xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihii noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM. Wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee kuu muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada marya aloolka ee mujrim Cigaal. Waxaad arki doontaa mar dhow gegada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee marya aloolku. Xaafadahanna sidaasi ayaad ku kala garan doontaa.
Sidoo kale, axsaabta mucaaradka ayaa ku eedeeyay in wasiir Cakuse uu ka dhigay wasaaradda warfaafinta goob u taagan cayda iyo samcidilista madaxda axsaabta mucaaradka. Bulshada Somaliland maxay ka yidhaahdeen arrintani?
TV-gii iyo maxaa idaacaddii qaranka Somaliland oo guddoomiyihii golaha wakiilada laga caayayo, xil qaran buu hayaa, xasaanad buu leeyahay. Keligii maaha, berigii dhaweeda Muuse Biixiya isqabteen, maxaa ahaydeen, iyo Siyaaya musharaxnimada Kulmiye isku qabteen. Waxa wixii ku dhacaya TV-ga qaranka iyo lagaga sameynayay Radio Hargeysa wayna ogeyn. Madaxweynuhu markuu soo halgamayay ee xisbiga Kulmiye uu watay, waxa uu ballan ku qaaday inuu warbaahinta dowladda madax bannaanayn doono.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo fikir noocee ayuu ka qabay wakhtiguu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka Somaliland?
Hadlay oo aada looga hadlay. Maxaa dadka u sheegtaan? Maxaa dadka ogeysiisaan? Waar markaynu sheegaynay alloogii in reeriyaashiina laga xidhay oo wax kale oo annaga mooye laga caaya ayay jirin oo la madahla fuufiyey, oo marka la ogyahay reeriyadu qurahaaya jiray, muxuu ahay aanu wax dan qaran loo adeegsanayn oo aan axsaabta loo ogolay oo gobollada loo ogolay oo sidaa la sheegay kuwa kale oo dhammi ay wada leeyihiin. Waar waxa weeye dalku wuu marin habaabay ee hala yidhaa hadalku wuxuu ku kooban yahay ama oo dadweynahan hanala qaato oo shacbi ahaan ha loo qaato oo hala yidhaha ama dalka sharciyadda ha lagu soo dabaalo ama laabta ka shaqeyn nidaamka maanta taagan ha laga tashado.
Rediogeenaasi dalka intiisa badan ma gaadho. Hadduu gaadhi lahaana Raadiyo aad mooddo inaan u wada furayn inuu aragti qura Raadiyo xukuumadeedoo khaliya uu yahay weeye. Warbaahinta dowladdu inay tahay warbaahin xora ay ka mid tahay warbaahinta xorta ah ee loo siman yahay, ee masalan axsaabta iyo dadweynuhu markay aaraa'dooda dhiibanayaan ay u siman yihiin, ma tahay mise?